Geeridu waa mid aan kugu dhaafin marxalad kasta oo aad ku sugan tahay, oo waxay ku imaan kartaa habeenka arooskaaga oo ah habeenka kugu farxadda badan noloshaada. Tanina waa sheekada gabadhii hal mar qaabishay guurkeeda iyo geerideeda, waxayna geeriyootay ka hor inta aysan iska bixin taashka arooskeeda. Israa Shacab Sacad Alqaadi waa gabar 18 jir ah oo u dhalatay dalka Masar, waxayna ku nooleed deegaanka Mayduun ee ka tirsan dalka Masar. Gabadhan maqalka geerideeda waxay ka yaabisay guud ahaanba dadka ku nool dalka Masar iyo sidoo kale marti sharafkii qaybta ka ahayd arooskeeda. Kadib markii ay soo dhammaatay xafladii arooska lamaanahan, waxay u jihaysteen gaarigooda, waxayna go'aansadeen inay u hoydaan gurigooda cusub. Balse maxaa dhacay? Dadkii marti sharafka ay qaybta ka ahaa habeenkan arooska ayaa intii ay wadada ku jireen waxaa lagu wargeliyey in ay geeriyootay ama waxay maqleen maqalka geerida aroosada, taasi oo ka yaabisay. Daqiiqada un keliya markii ay ka dhineed inay gurigooda galaan oo ay lamaanahan kasoo degeen gaarigooda, waxaa hal mar isbedelay jawiga. Aroosaduna waxay dareentay wareer aada u daran, waxayna isla markii ku dhacday dhulka iyadoo xiran taashkii arooskeeda. Dhicitaankaasina waxa uu noqday dhicitaankii ugu dambeeyey ee nolosheeda ay kusoo gabagabeynaysay noloshii adduunka. Dadkii joogay goobtaasi ayaa waxay dareemeen jahawareer aada u badan, waxayna u qaateen in aroosadu ay suuxday, taasi oo ay sabab uga dhigeen daalkii xafladda ee arooskeeda. Sidoo kale waxay u haysteen in gabadhani ay arrintani tahay suuxdin oo ay soo kici doonto. Gabadhani waxaa durba loola cararay isbitaalka guud ee dalkaasi, laakiin nasiib darro intii wadada lagu sii socday ayay nafta ka baxday, waxayna geeriyootay iyadoo uu dhabta ku hayo xaajigeeda cusub. Dhacdadan ayaa noqotay hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada dalka Masar, waxayna dhacdadani muujinaysaa in geeridu ay tahay xishoodlaay oo ay qofka ku daynaynin marxalad kasta oo uu ku jiro, xataa haddii uu ku jiro marxalad farxad ah ama habeenka uu qofka dunida ku nool yahay ee arooskiisa.